Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu waraysi dhinacyo badan taabanaya kula yeelanayno wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, oo markaas aanu ka wareysanayno isbedelka kadib xafiiska cadaaladda waxyaabaha u qabsoomay iyo welibana qorshayaasha hadda u qorshaysan ee ay wax kaga bedelayaan hanaanka cadaaladeed ee deegaanka. Waxaanu barnaamijkan diiradda ku saaraynaa adeeg bixinta hay-adaha cadaaladda iyo waxqabadka hay-adaha cadaaladda u qabsoomay sanadihii ugu dambeeyey, waxyaabaha ay qabtaan, gaar ahaan xafiiska cadaaladdu waxyaabaha u xilsaaran yahay iyo waaxaha kala duwan ee uu ka kooban yahay ayaanu wax ka su-aali doonaa wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda, mudane Maxamed Cabdi Axmed. Maxamed Cabdi, kusoo dhawow telefishinka SRTV, adigoo nooga warbixinaya waxqabadka guud ee xafiiska cadaaladda ee isbedelka kadib u qabsoomay, shaqooyinka aada qabataan iyo weliba qorshayaasha idin qorshaysan. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabayo magacayga iyo magaca xafiiska cadaaladda. Kolley isbedelka ka bacdi xafiiska cadaaladda waxyaabo fara badan ayaa u qabsoomay. Waxaa weeyaan guud ahaan dalka iyo deegaankaba isbedel ayaa ka dhacay. Isbedelka asaga ahaa wuxuu saameeyey hay'ad kasta oo dowli ah, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto system kale ee administrative ah. Especially markaan usoo noqdo hay'adaha cadaaladda, waxyaabo fara badan ayaa u qabsoomay. Kow, inay shacabku u adeegaan. Laba, inay dadkii dhibanayaasha ahaa ee xaqoodii raadsanayay ay si cadcadaan leh ay u helaan. Saddex, in hay'addii ay sameysay cid waliba inay ku sugto sareynta sharciga. Sareynta sharciga markaan leenahay, awal waan garanaynaa xilliyada hore ee 27 sano wixii ka horreeyey hay'adaha cadaaladda waxay ahayn zero dhanka hay'adaha, dhanka sharciga. Marka isbeddelkii dabadii hay'adda cadaaladda waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn oo la taaban karo, isbeddelkaas oo ay la wada qabaan dhammaan deegaanka Soomaalida. Hay'adaha cadaaladda marka waxay u kuurgaleen ilaalinta dastuurka dalka iyo deegaanka u yeela, ilaalinta xuquuqda bini aadamka, dhowrista maxaabiista. Waxaa weeyaan isbeddel taabanaya dhinacyo walba ayaa lagu sameeyey.
Waayahay.
Marka isbeddelka iyadoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay hirgelinaysay, xafiiska marka wuxuu sameeyey in hay'adihii iyo sharci yaqaanadii iyo waxa weeyaan dadka kale ee expertiga ah ee banaanka ka taagna in lasoo xareeyo, ay ka qeyb qaataan horumarka hay'adaha cadaaladda ka socdo, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto boolis, hadday noqoto cadaalad, si loo dhiso garaadka aqooneed, loona ogaado loogana dhaadhiciyo bulshada in hay'adihii cadaaladda ay systemkoodii hore oo saxda ah ku shaqeynayaan oo aynan jeclaysi iyo qabyaalad iyo dhammaan duruufihii awal ay ku jireen ay ka baxeen oo si sax ah ay u shaqeynayaan. Marka isbeddelka kabacdi waxaa la taaban karaa waxyaabo muhiim ah oo bulshada iyo dalka iyo deegaankiiba ay ku diirsadeen. Annaga ka hay'ad cadaalad ahaan waxaa naga go'need inaan qaadano isbeddelka saxda ee yimaaday uuna shaqeyno dadkeena.
Xukuumadda deegaanku waxay ahmiyad ballaaran siisay hirgelinta sareynta sharciga iyo in ay bulshadu hesho hanaan cadaaladeed oo saxa. Qorshayaashaasi xukuumadda ay qorshaysay ee meelo badan ay ka sheegtay, ka hay-ad cadaalad ahaan ama xafiis cadaalad ahaan maxaad ka qabateen? Maxaa idinka hirgelay oo cad oo aad noo sheegi kartaa?
Annaga kolley ka hay'ad cadaalad ahaan waxaan saxnay kow, soo celintii sharafka iyo sumcaddii xafiiska cadaaladda. Laba, xaq u raadintii dhibanayaashii. Saddex, wax ka beddelkii nidaamka hore ee shaqeynayey. Afar, inay dadkeeni ku dhiiradaan nidaamka sharciga, inay u hoggaansamaan, imaadaan, xorriyatul qowlka ka qayb qaataan, si ay u cabiraan aragtidooda saxda ah. Marka xukuumaddu waxay hirgelisay in hay'adaha cadaaladda wax laga qabto. Kow, waxaa wax laga qabtay haddii dadka la wenjeli jiray ama la dili jiray ama la xiri jiray, tii iidahayd in wax laga qabto oo la stop gareeyo ayay noqotay marka koowaad. Marka xigto, inay dadkii waxaa weye jeelasha ku rafaadsanaa Jeelkii waad garanaysaan, Jeel Ogaadeen waa la xiray. Xukuumad ahaan waxay qaadatay marka in hay'adaha cadaaladda jeelal kale ay ku wareegaan, dadkiina marka waxaa weeyaan loo dhegin nuglaada si looga shaqeeyo cadaalad iyo sareynta sharciga, si loo hirgeliyo, mudnaantana loo siiyo bulshada. Marka mudnaanta marka aan siinay bulshada, waxaa soo noqotay kalsoonidii xukuumaddii laga aaminsanaa. Marka xukuumadihii hore maadaama uu dhib ay geysan jireen hay'adaha cadaaladda, hadda marka xukuumaddan waxay qaadatay inay kow inay bedesho shakhsiyaadka lugaha kula jiray, laba inay ka dhigto hay'ad u shaqeyso bulshada oo ka soo dhex baxda. Marka annaga isbeddelka ay xukuumadda taaban karta ee waxaa weeyaan kow in la hirgeliyo nidaamka saxda ee sareynta sharciga.
Waa tahay. Su-aasha kale waxay odhanaysaa, qaab shaqeydka hay'adaha cadaaladda maxaa iska bedelay? Qaabkii hadda ka hor ay u shaqeyn jireen, cabashooyin badan baa jiri jiray, bal hadda maxaa isbedelay?
Kolley wada shaqeynta hore ee hay'adaha cadaaladda way liidatay, zero bay ahayd. Isbeddelka bacdi waxaa la sameeyey in kor loo qaado tayadooda, isku xirkooda iyo wada shaqeyntooda. Marka awal waxay ahayd inay ruux shaqsiga iskaga dhagaan hay'adda cadaaladda ama hay'adda boolista ama hay'adda garsoorka. Marka haddaba waxay ka qaateen nidaam sax ah oo ku salaysan nidaamka sharciga, inay wada shaqeeyaan, hal dhinac wixii dembiilayaal ah looga joosto, hal dhinac ah laga tuso dadkeeni sharciga oo hay'adaha cadaaladda ay ku kala qaybsaneen. Marka hay'adaha cadaaladda awal isku waxaa weeyaan kala dhaqaaqsanaan baa jiri jirtay, laakiin hadda waa la mideeyey oo si sax ay u wada shaqeeyaan, hadday boolis tahay, hadday maxkamad tahay, hadday xeer ilaalin tahay, haddii kale hay'adaha kale ee bahwadaagta stakeholderka la isku yiraah ay yihiin, si sax ayay hadda iskula shaqeeyaan. Waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan ee soo gaaray ama tacadiye ay tirsanayeen dadkii xukuumadihii hore. Marka dad badan ayaa loo mariyey dadka sharciga, dad badanna borosiiska ayay ku jiraan. Marka hay'adaha cadaaladda waxay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan dhammaan dadkii lugta ku lahaa dilka hore, kufsigii, dhaci, xaquuqdooda in loo raadiya ayaan wadnaa oo borosiiska isaga oo ku dul jirno.
Dad badan oo wax kiisas hadda socda oo ama la hayo ma jiraan arrimahaas?
Way jiraan, haa. Kolley hay'adda cadaaladda cabashooyin badan baa soo gaaray. Marka annaga waxaan sameynay guddiyada cabashooyinka loo soo gudbista si dadkeeni ay ku fahmaan inay hay'adda ku soo dhiiradaan, kabacdina nidaamka sharciga ahaa loo mariyo. Marka dad badan oo kiisaskooda socdaan waa jiraan, dad badan oo waxaweye sharciga uu waxa weeyaan la mariyey waa jiraan, dad borosiiska noogu jiro oo hadda ku sii socdana waa jiraan. Marka hay'adda cadaaladda mar waliba waxay u taagan tahay inay ka jawaabto baahida shacabka, inay waxaweye u dhegin nuglaato waxyaabihii dhici jiray ee dhibki ahaa ee ama dadkii lagu tumin jiray inaynan dhicin. Saaki waxay diyaar u tahay, hay'adaha cadaaladda waxay diyaar u yihiin inay dadka dhibanayaasha ee soo cabanayay ee xukuumadda isbeddelkan kabacdi imaaday inay ka faa'iidaystaan. Marka dad badan way ka faa'iidaysteen sida aan xaqiiqda ku hayno. Marka annaga ka stockholderaan inaan xoojino waxyaabay sii socda. Marka kaysas badan oo dhexda socda waa jiraan, kuwo hadda ku sii socda waa jiraan, kuwo maqnaayoo la sugayna way jiraan. Oo hadda kolley xafiiska cadaaladda wuxuu u taagan yahay hirgelinta sareynta sharciga. Marka hirgelinta sareynta sharciga markaan leenahay, xafiiska cadaaladda waaxo badan buu ka kooban yahay. Hadday noqoto qaybta baarista iyo oogista ee dembiyada ee ku taala xagga. Marka qaybta baarista iyo oogista waxay qabataa dhammaan dacwadaha
Waxay ku taalaa waaxdaas?
Waxay ku taalaa 05 ayay ku taalaa. Marka waxay qabataa dhammaan dacwadaha, hadday yihiin madani, hadday yihiin kuwo kale, dhammaantoodba waaxda halkaas ay ka howlgashaa.
Wixii bulshadii dacwada qabta halkaas ay toos u geynaysaa.
Halkaasay toos u geysaa. Midda kale, haddii cabasho guud ee mas'uuliyiinta loo baahdana, xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa si toos ah loo imaadaa. Kabacdina waxay u sii dhaadhiciyaan qaybta baarista iyo oogista. Qayb kale waxaa jirta welina masrajaal ah, qaybta cadeymaha bulshada, dhulkii iibkaha cadeyntoodii, kala wareejinta xujadihii, damaanadii ayay waaxda kale welina masrajaaga ay ka shaqeysaa. Qaybna waxa weeyaan qaybta hajaarka ah.
Ee bixisa
Qaybtaasi aad ku jirta hadda cadaymaha ah, waaxaha dhulku iyo arrimaha dhulku bulshada dhibabka u badan meelaha uu ka jira weeyaan, cadaalad darrada u badan meelaha laga tirsada weeyaan. Marka idinku rool noocee baad ku leedihiin, ama inaad saxnaanta ilaalisaan ama inaad hanaanka cadaalad ilaalisaan, door noocee baad ku leedihiin, maxaad ka qabataan?
Kolley annaga waxaan ku leenahay door muhiim ah inaan ka qayb qaadano, maadaama dhululkii dhibkooda iska batay. Waxa weeyaan xujad marka loo sameeyo, xujad iideed ruux kale ayaa xujad kale loo sameynaya, xujadii ruuxii uu soo cabanaya, ruux kale uu soo cabanaya. Marka ka cadaalad ahaan inaan cabashooyinka u korgalno oo baaritaan sameyno oo investigation ka sameyno oo cidda dhulka leed la ogaado oo cidda la siinayana aan ogaano, kabacdi hay'adaha kale stakeholderka sida maxkamadda, booliska aan la kaashano ayaan annaga naga go-on ka cadaalad ahaan. Marka kolley annaga waxaan ku leenahay qaybta roolka ugu weyn aan ku leenahay waxaa weeya inaan dadkii u dirna haddii cadeymo u baahdaan, oo waxaa weeyaan qaybta dhulkii saan ku ogaana dadka aan u kala wareejinayna oo la siinaya iyo dadka laga qaaday.
Waayo xujada samaynteedu halkan way soo martaa marka uu ama la kala wareegi oo dhan. Marka arrimahaasi intee leeg baad gelisaan si hanaanka cadaaladda loo ilaaliyo in la adkeeyo arrimahaas ama laga fiirsado?
Ahmiyad weyn baan gelinay. Kolley expertyaan u qabanay, tababaraan u sameynay annaga inaan waxaa weye hagaajino hanaanka adeeg bixineed ee ku salaysan dhanka dhulka. Tilaabo cad baan ka qaadanay inaanan cidna u eexanin, cidna xaqi ay leedahay aan duustaynin, cid waliba nidaamka saxda aan ku sugno. Haddii bedelaad ay noqoto xujado, kow waa in la helaa goobtii laga gooyey, shakhsiyaadkii joogay, shaksigii lahaa iyo shaksigii laga wareejinay iyo shaksigii loo wareejinay. Marka annagoo adkaynay intaa waxa aan soo marin xujadaha, kow ruuxa inaad aqoonsigiisa keeno, waa inuu warqadii waxaa weeyaan dhulka u keeno, waa inuu ay heshiis yihiin labada shaksi isku wareejin. Haddii ay heshiis yahaan ama ruuxu uu maqan yahay ama ruuxu wakiiliyaan laga haynin, totally annaga ka cadaalad ahaan meel adag baan ka istaaganahay, umana dul qaadanayno. Waxa weeyaan annaga waxaan rabnaa inay si nidaam oo sharci ah oo isla xisaabtan iyo cadaalad ay ku jirto aan ugu adeegno bulshadii. Ma rabno inay madmadow iyo waxyaaba soo galaan. Marka dhibaatooyinka ka taagan dhulka marka la dhahaa, kolley xaalado badan baa ka taagan meesha. Waxaa jirta beera ay iska ahaan jirtay, iyadoo beera ahaan jirtay baa dad kala duwan ay iska sheeganayaan, dad baa meelihii dowladda iska sheeganaya, dad baa meel kale la dul iibsanaya. Marka waxyaabaha dhan waa caqabada taagan oo u baahan in si smoothly ah looga fiirsado oo marka si smoothly ah loo xaliyo. Marka xalkeedina waan wadnaa, waana sii wadnay, adkaanshaheedii iyo waxaa weeye ka shaqaynteediina waan weel baan ku
Waay, haye, waxaa kale haddii aad ku socoto.
Waxda kale hajaarka ayaa jirto. Waxda iyada waxay ka shaqeysaa kolley waa CPISR saan warku hayno. Marka shaqaalaha technicaliga ah ee shaqeeya, hadday noqoto finance, hadday noqoto human right-ka, qaybta human right-ka ee u qaabilsan carruurta iyo baalkii, hadday noqoto waxaa weeyaan qaybta computerka, hadday noqoto qaybta kale ee qaybo badan ayaa iskugu jira. Marka ayadana sectorka waxaan ka saxnay dulduleelooyinka ka jiray sida ay adeeg bixinta, maadaama ay dadka is arkayaan, adeeg bixinta ay weel uga dhigaan. Marka ka xafiis cadaalad ahaan reform hoose iyo reform kore waan ku sameynay.
Waayo xukuumaddu go'aan bay gaadhay ama ay samaysay muddo ka hor, iyadoo ka duuleysa cabashada shacabka iyo fariimaha shacabka imanaya odhanaya in hay'adaha cadaaladdu ayna isbeddel ka imanin ama dadkii dhibaatooyin weligiis aan la bedelin ama ay cabashooyin ka jiraan. Marka isbedelkaasi wuxuu ahaa in dib meele lagu sameeyo iyadoon dowladda qaybihii kale dib meele lagu sameeyo. Hanaanka maxaa ka hirgalay, siduu u hirgalay? Bal arrinta lafteeda faahfaahin naga soo.
Kolley hanaanka asaga waxaan soo bilownay sanadkii hore 2013-da inaan sameyno isku bedel dhammaan 11-ka gobol, 93 degmo iyo lixda ismaamul gobol. Isbedelka ayaga ahaa marka waxaan ku saleynaynay in ruuxa goobtii uu dhashay ama laga garanayay laga bedelo totally, si loo helo nidaam sax oo ku saleysan sharci. Kow. Midda labaad waxaan qaadanay ay ahayd in dadkii xanuunsanaa iyo ama da-daha in aan ayagana waxa weeyaan dib u habeen kale ku sameyno, ayagana meelo u dhow aan ku saleynay bay ahayd. Marka reformka asaga ah caqabada jirin way jireen, caqabada waxa weeye laga soo gudbin way jiraan. Kulley caqabadaha waxa weeyaan taagan ee xilligeedii taagnaa inay maamulada isbedeleen.
Oo shaqsiga cadaaladda keliya uu bedelmo. Tii iidaheedna caqabad bay ahayd, walaakiin waa laga soo gudbay. Midda kale, ruux hadduu Waxa weeyaan shaqsiga cadaaladda marka laga bedelo, for example Faafan ee la geeyo Qoraxay, dadka Qoraxay joogay oo dad u dhashinay yihiin baa laga yaabaa, for example, inay marka saacadaha hore isla qabsan waayaan ayaa dhacdo, oo marka waa nidaamka xogo taagnaa buu ahaa oo yar adkaa.
In maamullo sidee isu bedelaan?
Marka adii tii iideedna isfa
Isbedelka horta dadka lagu sameeyey la isku bedelay waa xubnahee? Bal iyaga laftooda fahansi loo
Xubnaha ayaga oo la isku bedelay waa dhammaan xubnayaasha ka howlgala xafiiska xeer ilaalinta, waa xeer ilaaliyaasha, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, hadday maamul magaalo tahay weeyaan xeer ilaaliyaasha ku sugnaa. In goobaha la bedelo si loo xaqiijiyo nidaamka sareynta sharciga, sababtoo ah maadaama dadkan sii joogeen xilliyada hore, in badan hay'adaha cadaaladda ayagaa u horreeya isbeddelka inay sameeyaan, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto boolis, hadday noqoto xeer ilaalin, isbeddelka way sameeyaan. Marka u horreysay waan sameynay. Marka waxaan ku sameynay gobollada, waxaan ku sameynay degmooyinka, annagoo ka duulayna inaan kaafar garayno cabashooyinka bulshada weeyaan. Cidda kale ee aan u aragnay inay shaqayn karin ama caqabad ku tahay waan ka saarnay totally system. Cidda kale ee waxa way shaqaysanaysay laakiin wax yaroo dhaliila iska sixitaan lagu sameynay waa la bedelay totally. Marka annaga waxaan la dagaalamaynay kow, eexda inaan ka hortagno; laba, musuqi; saddex, in ninkan aniga garanaya iyo anaa heblo garanaya inay ka fogaadaan hay'adaha sharciga totally, waan ka fogaanana. Marka taayida ah gees ayaan u dhignay. Marka reformkii aan hirgelinaynay, bulshada feedback aan ka helnay active bay, waayo waa lagu diirsaday. Ninka awal meeshan looga garan jiray inuu dadka ku dhibi jiray ama waxyaaba laga sameyn jiray ama si kale laga aaminsanaa, meesha haddii uu ka baxay, cidda kaloo imaaday dhammaan bulshada way la shaqeeyeen, wayna soo dhaweeyeen. Marka waa nidaam aan isdhihi karno oon annaga ka hayd cadaalad aan ku dhiiran karno inaan sii wadno, dadkeenina ay fahmaan inay hirgeliyaan sarreynta sharciga.
Cabashooyin laga cawda ayaa jira oo bulshadu ay soo jeediyaan dhinaca oogista iyo baadhistaba. Markaa bal shaqooyinkaad ka qabateen maxay yihiin?
Kolley qaybta baarista iyo oogista waxyaaba ka taagna xilliyada hore way jireen. Waxaa ka jiray, for example, kuma dhiirin karin shakhsiga inuu baaro meelo ka mid ah meelaha ay ka jiraan cabasho, sababtoo ah waxaa kalifayay isbeddel la'aanta. Isbeddelka markuu yimid, cid walba xoray noqotay, baaritaanka si sax baa loo wadaa, haddii cabasho la soo gudbaysa si sax baa loo qaadaa, looyaraa jira oo u doodo, hadday noqoto deegaankii, hadday noqoto shaksigii. Waxaa jirta looyaro ilaa iyo Addis Ababa, Diridhaba, dhammaan deegaamada dalka ka qayb qaata, iyagana waa jiraan. Qaybtii baaristii oogista marka waxay soo dhaweysaa dhammaan dadkii falalka dhibabka geysta, waxayna u soo dhaweeyaan maxkamadaha ayay u soo dhaweeyaan. Marka si walba hadda loo shaqeynaya, si fiican bay u socotaa. Wixii mugdi ahaa ee cabasho oo ka jiray, markii isbeddelka yimid kabacdi, saxitaan weyn baa lagu sameeyey. Hadda cid waliba farta ay qaad waa lala xisaabtamaya, hadday noqoto qaybta baarista iyo oogista dadka jooga, hadday noqoto qolada kale ee sharciyada ee maxkamadaha. Marka si toos oo smoothly, awal waa la qarin jiray keesaska, for example keeska inaan la arkin baa dhici jirtay, hadduu xeer ilaaliyaha qaado inuu dhib ka soo gaaro baa dhici kartay oo meeshii uu ku dhiiran waayo, doodihii laga qayb galay ama jiloodyadii inuu dhex fadhiyo shakhsi kale ee ka socda dowladihii hore ayaa dhici karay. Laakiin hadda si free buu u hadlayaa, ruuxu soo cawday si free buu u doodayaa, ruuxa laga soo cawday si free buu u doodayaa, haddii ku qanaclaan imaado si free buu cadeymihii iyo wixii loo baahnaa booliska iyo hay'adihii kale iska kaashanayaan, si free baa loo soo dhaweynaya. Marka si cadcadaan leh ayay ugu socotaa shaqada oo hadda aan ula shaqeynaa dhanka hay'adaha maxkamadaha ayaan ku dhaweynaa.
Waayahay, waxaad su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay dhinaca xabsiyada deegaanka. Xaaladda xabsiyada deegaanka waa sidee? Xuquuqaha asaasiga ee maxaabiistu ma helaan? Kormeere iyo dabagalo joogtayna ma ku samaysaan? Bal arrimahaasi nooga warbixi.
Kolley horta dhanka maxaabiista dhibaato badan baa ka taagneyd, dadkeena way ku dhibanayeen. Shaqsi baa la xiri jiray, 48 saac wuu dhaafi jiray shaqsiga.
Soon wax xuquuqa helin, wax hadal lala yeelanin, waxba lala sameyn, iska xirnaan jira 2 sano, 3 sano, 4 sano xirnaada laga yaabay. Laakiin isbeddelka bacdi waxaa la hirgeliyey in la xiro horta kow jeelka weyna oo dhibaatada dadka loo geysta, laba in ciidamadii asluubta lagu sameeyo in la tayeeyo, waxa weeyaan xirfadoodii, aqoontoodii, tababarkoodii, agabkoodii kor loo qaado si ay u daryeelaan maxaabiista. Shaqsi kasta ee waxa weeyaan dambiile lagu eedeeyo ee xukun hele ee maxaabiista gala, siduu uu wax barto, uu noolaado, xorriyaddiisa asaasiga iyo midiisa gaar buu u helaa ayaa waxa weye la hirgeliyey. Marka dhanka xuquuq lisaanka, human right, awal human right violation baa dhici jiray, dhibaato badan baa laga document gareyn jiray. Xilliyada hore maba la geli jirin, xilliyo 200, 300, 400 oo ruuxay ku dhimin jirtay baa jira. Laakiin hadda waxa weeyaan si ballaaran ay hay'adihii human right ugu markacayaan inuu isbeddel ka yimid uu ka hergelay dhanka xabsiyada, dhanka xuquuqul insaanka la dhowray, ruuxu tacliintiisa asaasigeed iyo waqtigiisa uu qaadanaya. Marka waxa weye isbeddel la taaban kara ayaa ka yimid xagga hay'adaha human right hadday noqdaan mar waliba waa imaadaan. Kow, kaalinta koowaad annagaa galnay ka xabsi ahaan iyo daryeelidda shaksiga maxbuuska xilliyadii hore, laakiin dadka ugu liitaan ku jira.
Ma qiimeyn marka lagu sameeyey?
Marka hay'adaha saraakiisha qiimeyn baa lagu sameeyey, dalacsiin baa loo sameeyey, demotion iyo halkii baa loo sameeyey. Marka waad ka war haysaan xilliga u dambeysay qiimeynta in badan bay ku socotay hay'adaha asluubta. Marka u dambeysayna waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu guddoonsiiyo ciidamada darajooyinka ay u qalmeen mudnay. Marka ciidamada ayagaha tababaro gaagaaban aan u qabanay, kuwo dheerdheer baan u qabanay, inay dadkeeni ugu shaqeeyaan si saxde, inay ugu shaqeynin shaksi aragtidii iyo fikir kale ee meel kale ka soo baxa, inaan istaajino dadka iska xirnaan jirin totally-ba. Ruux hadduuba dembigaas lagu soo cadaynin oo dambiile soo noqonin, inaad totally xabsiga galo.
Hadda ma jira marka leeda wax iska xidhan ama wax aan
Ma Ma jira waxyaaba iska xiran oo zumbulu iskaga xiran ma jiran, waayo waa laga hortagay. Awal dad iska xirnaa baa jiray, dadka ugu badan ma xir waxa waye sharci ma heli jirin, laakiin hadda dadka ku jiro halkaasi waa dad la garanayo waqtigoodii, timekoodii iyo timeka waxa weeyaan meesha ugu egyahay la garanayo weeyaan. Laakiin ma ahayn xilliyada hore wax la dhihi kara xabsi.
Kurgalayadii kuma samaysaan dabagalla iyo ama arrimaha xabsiyada kormeeraha?
Annaga marka waxaan sameynaa kow inaan kormeer sameyno. Qayb waxaa jirta u shaqeysa oo human right-ka ayaa jirta, inay xabsiyadii hadday Amiira noqoto, hadday Havana noqoto, hadday xabsiyadan kale oo dhan Alamidiin noqoto, waxay ku sameeyaan kormeer si joogto ah. Ruuxa suu yahay, xalisoo buu ku baryay, maxbuuskii maxaa ka halaysan, maxaa dhiboo soo gaari, ma daawo u baahan yahay, familigu muxuu ugu baahan yahay, tirada ku xiran waa imsa? Marka waxyaabaha badan waan soo marnay, maalin walba waa joogtaynaa, toddobaadkiiba hal mar baan dhegeysanaa warbixintooda. Waxaa cuntadu waa laga jeegaraya, waa la tijaabiyaa, isboorti kubadaa loo sameeyey inay dadka waxa weeye ay ka banoonigii iyo ka qayb qaataan, waxbarashaa loo sameeyey, waxbarashada asaasiga iyo ruuxu shakhsiga macbuuska markuu xiran yahay sida asaga oo waxa weye tacliintii wato anshixine uu wanaagsanaa si uu meesha ugu soo baxa ayaan nirgeliyay. Marka uu ku ula qabsado bulshada ood ugu dhici nolosha sax. Awl nolosha laga dhici jiray, aan garanayna xilliyada hore nolosha laga dhici jiray, dhibaataa iska socon jirta. Marka hadda inay nolosha ka dhicin, la qabsadaan markay soo baxaan dadkooda, kana waantoobaan falalkii ay galeen totally. Marka ruuxu hadduu issaxo sidii aan u baahnayn, waxa weeyaan waa sidii aan anaga ku haminayn. Asluubta iyo cadaaladda awal waa yar kala dhaqaaqsanayn, laakiin hadda si smoothly aa loo wada taabtaa wax walboo jira. Tii asluubta wax yar ka jiraan, xafiiska cadaaladda waa coordinate gareeya, waa u tagaa, waa la xiriiraa, wixii caqabadoo taagan waa la xaliyaa, wixii kale ee waxa weye dhibaato oo la tabanayana waa laga jawaabaa totally.
Waayo hadda waxaa jira siyaasiyiin xidhan oo shacabka qaar aqalabada sheegin inay iska xidhan yihiin, qaar ka mid ah in maxkamadda xataa fasaxday la sheego. Marka arrimaha bal maxaad ka ogtihiin dadkaasi cadaaladooda waa sidee?
Kolley dadkaas siyaasiyiinta oo xiran Waxaa lagu eedeeyey sharciga ay u xiran yihiin, nidaamka sharciga ayay u xiran yihiin. Siyaasiyiinta ayagaa dhammaan kaysaskoodii waxaa lagu soo dhaweeyey maxkamadda. Qaybna waxaa ka dhineed cadeymo, laakiin waxaa lagu soo dhaweeyey maxkamadda. Marka xeer ilaalinta iyadoo waxa weeyaan dad expert oo aqoon-yahan ah loo dhiibay, waan dhammaan waan gudbinay kaysaska ayaga oo maxkamadda ayay wada yeelaan, hadday noqoto gobol, hadday noqoto heer deegaan, way yeelaan. Marka waxaanu sugaynaa, maadaama dadkani ay falal xum iyo waxyaaba iskaga jireen, laguna eedeeyey nidaam ka baxsan nidaamkii dowladnimada, in waxa weeyaan waxyaabihii ay galabsadeen, dembiyadii lagu hayay lagu caddeeyay. Cidda dembi laa noqotona is free, waxaa loo haystaa waa hadda sharciga waa haystaa. Ciddi uu sharciga soo eedeeyana sharciga wixii ay ka heshay ayay leedahay martaa totally. Marka taana waa si weel bay u socotaa, kolley feedbackeeda dambena waad naga heli doontaa.
Su-aasheeda kale waxay tahay, waxyaabo cadaalad darro ahaa ama cadaalad darro aba aad u aqoonsateen oo aad saxdeen oo hadda laga gudbay ama aada hagaajiseen ma jiraan?
Ha, kolley kiisaska waxaa jiri jirtay in shaksiga waxyaaba been lagu heshiiyo oo lamana habaabiyo oo la dhaha anaa waxaan kusoo dhicinaya, waxaa keen, waxaa keen. Totally buu baani waan ka gudubnay waxyaaba caqabadaha lagu gudub. Laba, waxaan ka gudubnay shaksigii eedeysanaha in la caburiyo oo aan xuquuqdiisii waxba laga wareysan, wixii uu sameeyey waxba laga wareysan, uu shaksiga isa arko inuu yahay dhibanihii iyo kii kala caabuda. Waa ka gudub totally. Laba, inaan gelin waliba is imaan. Kow, maxaa soo galay oo kesa? Laba, maxaa taagan in la saxa? Saddex, yaa dhibaato ku ah, caqabad ku ah? Totally waana qaadan ayada nafteeda go'aamada. Marka maadaama uu dhibaatadaasi iyo fargelinta lagu hayay kaysaska socday, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto boolis, totally-ba waxaan ku sameynay inaan dib u wada saxno waxyaabihii madmadowga uu ka jira sax. Marka inay dadkeeni si xur ah waxooda u qaataan, si xur ah u hadlaan, si xurna u doodaan. Marka waxaa kaloo aan ka gudubnay shaksiga in laiska eedeeyo oo la dhahaa anuu ii gafay qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel, anuu ii qabanaya. Totally waan ka gudubnay, waan ka baxay. Waayo ruuxa shaksiga ah marka lasoo eedeeyo wuxuu leeyahay right, rightkii lagu ciyaari jiray oo lagu tumin jiray ama ciidan loo dalban jiray ruux totally waan ka gudubnay. Waxyaabaha aan ka baxnay oo cashiraanta ka baranay bay ka mid tahay. Marka annaga hadda kolley wixii gaab ah oo jiray aan saxnay, haddii ku tumashada xuquuqda bini aadamka, ku xadgudubta shaksiga, la xisaabtan la'aanta, waxaa weeyaan waqtiga haddana la gelayay jiroodkeeda waa saxna. Haddana waxaa laga yaabaa shaksiga inuu iska qabsan jiray waqti asaga u gooni ah, laakiin waqti waadax ah ee laisla wada egyahay, maxkamadii iyo cadaaladii iyo booliska ogyihiin in ruux la soo dhaweynayo, ruuxa kale ee waxa weeyaan dhibanaha ee soo cawday in si saxa loogu qaado. Awal waa la boosgarayn jiray, laakiin hadda in si saxa loogu qaado, loo soo eedeeyo, hadduu noqdo shaksiga ugu sarreeya iyo shaksiga ugu hooseeya dhexdood, in si cadaalad loo mariyo. Taana ayadana waa waxyaabaha aan ka gudubnay ee caqabadaha taagnaan jiray baa gaababka ah.
Wacyigelino dhanka bulshada ah ama hay'adaha kale ee sharci fulinta oo aad bixiseen ma jiraa?
Arrimaha wacyigelinta waxyaaba badan baan ka qabanay. Kow, inay dadkeena fahmaan sareynta sharciga. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaa qaadatay kow iyo laba iyo saddex hirgelinta sareynta sharciga. Tababaradaasoo iskugu jiray kuwo dheerdheer, kuwo gaggaaban iyo kuwo waqti yar ku salaysan, kuwaasoo lagu kordhinayay, lagu korinayay garaadka aqooneed, hadday noqoto hay'adihii stakeholderka, hadday noqoto bulshada rayidka, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, in ay kurti ka qayb qaataan nidaamka sharciga, fahmaana sareynta sharciga. Marka maadaama isbeddelka dhacay ee cid waliba ka faa'iideysanaysa, annaga ka rool ahaan, ka hay'ad cadaalad ahaan, waxaan gaarsiinay ilaa 10 Oo waxa weeyaan dadka society-ga inaan wacyigelin u sameyno, shirar u qabano, dadkii la tuso fahamka sharciga. Waxa weeyaan dadka ay soo weydiiyaan, ay ku dhiiradaan xafiiska cadaaladda inay tala bixin sharci weydiistaan, way la soo xiriiraan nidaamka siduu yahay, sharciga siduu yahay barna. Marka annaga u qabanay macallimiin say dadkii ku fahmaan nidaamkii sharciga. Marka dadkii markay bulshada fahanto sharciga, waxaa u dhib yaraanaysa inay la xisaabtamaan shaksi weliba oo isku haleynin hay'ad sharci kale. Marka waxaa qorshe oo noogu degsanaa kow, laba, saddex: inaan kow dadkii tacliin la geliyo, wax barno; labo, in dadka tababaro loo qabto; saddex, in cid weliba cabashadeeda laga jaahil bixiyo oo la dhaha sharciga saani saan uu qabaa, sharciga saani saan uu marayaa, la tuso dadkeena. Marka dhanka kale ee waxaa weeye martialka lawga xilliyadii lasoo rogay, kolley waa dalka oo dhan waxyaabo ka jiray oo laga sinaabaa ahayd. Martial lawga si wanaagsan ayuu ugu hirgelay deegaankeena. Deegaankeenna waxay qaateen u bislaanshaha nidaamka sharciga. 27 sana ugu filan dhibaatay soo mareen. Marka cid waliba waxay garatay saacaddan la taagan yahay roolka ay ka qayb qaadan karto nidaamka horumarka iyo ku dabaalidda nidaamka cadaaladda. Marka anagoo si sax ah dadkii hay'adihii ula shaqeynayna, dadkii inay la shaqeeyaan bulshada. Shalay waxay ahayd haddii martial law lasoo rogo in dadka la caburiyo oo la garaaco oo la dhibo oo waxyaabaa lagu sameyn jiray, laakiin hadda dadka ayagaaba soo dhaweynayaba siday nidaamkii u fahmeen. Marka inay dadkii ka qayb qaataan, dadka maaragtay wada rabshadaha, mucaaradka, dadka argagixisada ah, inay waxay soo sheegaan shakhsiyaadkii dhibaatada wada oo ay dhahaan meesha iyo meesha waxbaa ka jiro, meesha iyo meesha martial lawga kama hirgelin. Inay dadkii nidaamkii cadaaladeed ay fahmeen ayaa noo cadaatay. Waxay si wanaagsan aynu ula shaqeeyeen, waxay caqabad kasoo gaartay ma laha, waxay dhib kasoo gaarteen ma laha. Waa waxa dalka oo dhan aad isla qabay. Anaga ka deegaan ahaana, maadaama dalka ka tirsannahay, waan qaadanay nidaamka saxda ah. Marka kolley si wanaagsan bay noogu dhacday baan dhihi karaa.
Qiimeyno iyo kormeero aad kusoo samayseen baa jira guud ahaan 11-ka gobol oo aad shirar la yeelateen hay'adaha cadaaladda. Bal maxaa ka soo baxay shirarkaasi? Maxay ku saabsanaayeen? Warbixin guud naga sii.
Kolley annaga isbedelka reformka waqti fog wuu socday. Marka ugu horreyntii waxaa la isla qaatay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo hay'adaha cadaaladda inay sameeyaan reform sax ah kana jawaabaan cabashooyinka bulshada ka yimaada. Kow, reformkan wuxuu ku saleysnaa xaqiijinta tayada, tirada iyo da-da iyo barashada. Annagoo marka taa ka duuleyna, xafiiska cadaaladda wuxuu qorsheeyey inuu sameeyo tiimam dhammaan 11-ka gobol iyo 93 degmo iyo lixda ismaamul ku sameeyo kormeer sax ah, soona xaqiijiya caqabadaha ka taagan. Wuxuu u kuurgalayay la shaqeynta bulshada, hay'adaha cadaaladda si isku yihiin waa kow. Laba, wuxuu u kuurgalayay la shaqeynta maamulka u kuurgalayay ayay ahayd. Saddex, kuurgelidda cabashooyinka taagan saacadayda, cabashooyinka taagan, u kuurgelidda cabashooyinka taagan ayuu u kuurgelayay. Isku xirnaanta hay'adaha booliska, maxkamadda iyo dhammaan hay'adaha kaleba isku xirnaantooda ayuu waxa weeye u kuurgelayay. Wuxuu u kuurgelayay dhanka adeeg bixinta. Adeeg bixinta seebaa loo adeeg gobol hebel iyo gobol hebel, adeeg bixintooda waa sidee, tirada ku sugan waa imsa, aqoontooda maxay kala yihiin, imsaa aqoon u bah, imsaa howlgab ah oo waxaa da-da howlgabka ku jiro, imsaa tababaro dheeraad iyo kuwa gagaaban u baahan. Dhammaan kormeerka wuxuu qotada saarayay u kuurgelidda xaaladda shaqa. Tiimamka u horreysay waxay ka bilaabeen Shabeelle. Tiimka u horreysay Shabeelle ka bilaabeen. Marka Shabeelle markay ka bilaabeen, kolley xaaladaha iyo caqabadaha taagan Iyo waxyaabaha u baahan in meesha lagu xaliyo, iyo waxyaabaha u baahan in gashi loo qaato, iyo waxyaabaha u baahan in laga saxa hay'adaha sharciga ayay ahayd waxa ugu badan ee kormeerka loogu sameynay. Kow, tiim uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Axmed wuxuu soo maray gobolka Shabeelle. Wuu kasoo bilaabay tiimka ugu horreeyay gobolka Shabeelle. Waxaa la ogaaday tayada, tirada iyo soo gelidda shaqada, ilaalinta waqtiga, u adeegidda bulshada, ka jawaabidda cabashooyinka, dhammaan waa loo kurgalay. Dhagga adeeg bixinta, haddiiba adeeg buu jirin maba jiri karaba xafiiska. Marka adeeg bixintii wixii gaabis ku jiray halkeeda lagu saxay, wixii kale ee gasha loo soo qaatin waa lasoo qaatay total. Marka dhibaatooyinka ugu badnaa markaan soo qaadana, tusaale ahaan gobolka Shabeelle camal, waxaa jiray dhan weli waa laga taabanayay, hadday maamul noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan stakeholderka kale hay'adaha cadaaladda, hadday noqoto bulshadii. Marka waxaa la sameynayay confidence guud ee bulshada ay kasoo wada qeybgalaysa. Confidencesigaas wuxuu qotada saarayay kow in fikirkooda la siiyo bulshada, waxay ka aaminsan yihiin iyo waxay ka tabayaan, si loo qaato loona saxo. Cidda sixitaan u baahan sixitaan la mariyo, cidda tilaabo qaad ka qaad tilaabo qaad la mariyo. Taabay ahayd waxa lagu arkayay Shabeelle. Marka Shabeelle kolley dhanka maxkamadaha ee culayska la yara saarayay, dhanka kale ee ayadana daliilka ayaa ku yara badnaa iyada naftankeeda. Marka iyada naftankeeda waa wixii xal loo qaateen waa loo qaatay, wixii kale ee heer deegaan u baahnaayena heer deegaan baa lagu soo celiyey. Midda kale waxaa kaloo taagan oo caqabad ah dhanka guryaha ay ku shaqeeyaan cadaalad. Wax service ah ma haystaan, wax baabuur ah ma laha, wax position ay ku shaqeeyaan ma laha totally.
Hay'adda cadaalad gobolka.
Gobol, degmo, dhammaantood. Maadaama oo arrinkan uu xafiiska ka weyn yahay oo u baahan tahay iskaashi in xukuumadda loo soo jeediyo, loo sheego cabashooyinka hay'adaha cadaaladda, maadaama service laan yihiin, baabuur laan yihiin, guryo laan yihiin, adeega kale asaasiga ahaa ay haysanin. Marka taa iyada waa toogashi loo soo qaatay oo xukuumadda deegaanka loo soo jeedin doono. Marka insha Allah waxaan qiyaasaynaa in laga jawaabi doono.
Waay, xaaladda gobolka Shabeelle oo kale, xabsi weyn baa ku yaala, maxaabiis badan ay ku jiraan. Arrimahaasi kormeeradani qayb ma ka ahaayeen?
Marka xabsiyada way ku jireen, waa sax, way ku jireen. Xabsiyada waa lasoo maray, waxaa la ogaaday inta ku xiran, hadday China group yihiin, hadday tuugo yihiin, hadday kuwa waxaa weeye dil yihiin, waa lasoo ogaaday tir ahaan iyo baalkaan waa lasoo wada ogaaday dhammaantood. Marka xabsiga siduu hadda u shaqeynaya waa si fiican oo waxa weye dadka ay ku dhiirin karaan. Xilliyada hore maadaama uu iska ahaa meel suuli camal, laakiin hadda marka kormeerka lagu soo sameeyey iyo wasiirka uu soo maray, abaalmarinta koowaad waxaa la siiyey komishineerka xagga ka howlgala ee asluubta Gobolka Shabeelle.
Gobolka Shabeelle.
Marka waayo waa loo bogay bay ahayd oo xabsiga labaad ee deegaanka maadaama uu ahaa, maadaama loo bogay, wax caqabad oo ka taagnaa ama dhibaato ay jirin, inuu shaqada wixii duleel duleela oo ama gaab uu saxa u buuxiyo, wixii kale ee over noqda ee ka weynaada asaga inay xukuumadda ka hafargarayso, laakiin inuu waxa weeyaan dhowro xuquuqda waxa weeye maxbuuska, inuu hirgeliyo sareynta sharciga, inuu daryeelo dadka halkaasi ku xiran, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa la faray, waa go'aamo la faray baa yahayd. Wixii kale ee gasha loo soo qaatayna iyadoo report sax ayaan soo jeedin doonaa.
Waa tahay, gobolada kale qiimeyntu way socotay ilaa 11 gobol.
Waxaa kale oo jiray gobolka markaan soo qaato Qoraxi camal waa lasoo maray iyada naftigeeda. Si fiican baa kolley hay'adaha cadaaladda cabashooyin lama weynay, saacad weliba cabasho maxkamad way ka taagan tahay, booliiskay ka taagan tahay, cadaaladday ka taagan. Ka cadaalad ahaana marka waxaan qaadanay sidii loo sixi lahaa cabashada ka taagan cadaaladda ayay ahayd. Hadda way wadaa maxkamadda, kormeerka waa wadaa, sixitaanka way wadaa, cadaaladdana wayba ka horreysay, way wadi, booliskana hadda kor way sameeyeen ayaga.
Marka Bahda cadaalad oo dhan baa
Bahda cadaaladda dhanba marka inay howlgalka isla howlgasho, dadkii aan isku xirnayn bahda cadaaladda in laisku xiro, hay'adaha dowliga in lagu xiro, hay'adaha dowliga in lagu xiro, Sida human rightskii, hay'adaha kale ee xuquuqul insaanka u dooda oo dhan, sida ay ula shaqeeyaan si sax, si ay ku dhicin wixii shalay jiray. Shalay waxaa jiray inaan xabsiga la gelin, inay meel yar ee dad iskaga haysta ay noqoto. Tiideed waa ka gudubnay total. Marka inaan saxno ayaan go'aanka koowaad iyo labaad iyo saddexaad u qaadanay bay ahayd. Marka for example, markaad waxaa weeyaan gobolka Shabeelle markaan ka soo gudbo, Qorraxi oo kale, odayaasha dhanka maamulka ayay ka cabanayeen, ayay Qorraxiyeen soo marnay. Marka dhanka kale hay'adaha cadaaladda si fiican baan ula shaqeynaa ayay waxaa weeyaan nagu soo gaaraysa inay noo soo joodiyaan. Dhagax Buur oo kale aan soo marnay bay ahayd. Shacabku way ammaanayeen dhammaan hay'adaha cadaaladda inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan, laakiin waxay shacabka sheegayeen inay hay'adaha cadaaladda si alaba zero yihiin oo ay haysanin nidaamkii loogu talagalay, oo ahaa hadday yihiin xafiiskii loogu soo aadayay maba laha totally, xafiis dhisan ma laha, degmo male, gobol male. Marka qaar waxay ku jiraan maxkamadii bay kula jiraan hal qol, qaar booliskii bay kula jiraan, qaarna meelo kira iskaga jiraan. Marka totally waa caqabad taagan ee shacabka ay tilmaamayaan, inta hay'adaha cadaaladda tilmaamayaan way sheegayaan oy leeyihiin halkaa iyo halkaa iyo degmada iyo degmada intaas hay'adaha cadaaladda u baahan yihiin. Marka taana waa too kule xukuumadda aan la kaashan doono insha Allahu tacaala. Waa waxaan soo documenti garaynay, soona hordhigi doono xukuumadda deegaanka Soomaalida. Waxaan isdhihi karaa hay'adaha cadaaladda xilligii dowladda hore waa lagu saxday, waxaa laga dhigay waxaanba shaqayninba totally, waayo dhismo looma sameynin, waxyaabo ku filan ma haystaan, baabuuro ma haystaan, nidaamkii sharcigana ha ka shaqeeyeen ayaa la leeyahay. Marka taa iyada xukuumadda deegaanka Soomaalida kolley waxay u qaadatay inay si waadixa ugu jawaabto.
Laakiin isbeddel kadib mar xuquuqo loo kordhiyo ma jiray mushaaraadka iyo arrimaha?
Annagana waa loo kordhiyaa mar adiga gobollada 40% baa lagu daray, maadaama sharingka la sameynayay 40% aa lagu daray hay'adaha cadaaladda, maxkamadda iyo cadaaladda. Marka u dambeysay fadhiyada u dambeysay 40 kale ayaa loo raaciyay heer deegaan, 80 baa lagu daray. Marka hadday degmo noqoto, hadday maamul magaalo noqoto, haddii ay gobol noqoto, marka mushaaraadkii kor baa loo kordhiyay 80% hadda waa la ansixiyay iyo in lagu daro ayaa diyaar loo yahay. Marka saasi ka bilaaran kolley waanu sugaynaa in xukuumadda deegaanka noo garab istaagi doonto. Hay'adaha horta kolley kormeerkii wuxuu ku saleysnaa 11 gobol in la soo maray, saddex gobol halkan waa la soo maray, Erer waa la soo maray, City waa la soo maray, Ceelweyne iyo Wardheer iyo dhulkan waa la soo maray. Hadda keliya waxaa noo hirtay saddex gobol oo Daawa, Liibaan iyo Afdheer.
Inta kale qiimeynaya waa lagu soo sameeyey kormeer.
Inta kale qiimeyn waa lagu sameeyey. For example, haddii aan soo qaadano gobolka Faafan, qiimeynta iideed waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, madax xarunta dhexe ee gobolka, maayarka ku-xigeenka magaalada, dhammaan maamulkii kala duwanaa, hadday hoggaan tahay, hadday baalka tahay, waa ka soo wada qayb galeen. Marka waxay noo sheegeen in ay naga caawin doonaan inay noo dhisiyaan afar degmo oo gobolka Faafan ka mid ah, inay sanadkan ku darsan doonaan qiyaastii sidii uu noo sheegay madaxa xarunta dhexe ee gobolka Faafan. Marka waxaa kale oo xafiiska cadaaladda Qoraxay laba degmo ayay min laba qol ka dhisiyeen, Ceel Ogaadeen iyo Qabri Dahab ayay ka dhisiyeen. Marka si guud laakiin deegaanka wax xafiis oo hadda waxa waye la dhihi karaa xafiiska cadaaladda degmo ama gobol ma jiro, waa inay booliska iyo maxkamadaha la galaan. Marka kormeerada ugu badnaa waxaa caqabadaha lagu soo erayay, dulduleelaha lagu saxeeyey, gobolba wax baa u badan, gobol dilkaa u badan, gobol xashiishkaa u badan, gobol China groupka u badan, gobol waxaa u badan qolooyinka nabadiidka ayaa u badan. Marka intaaba sidii loo halgami lahaa ama looga shaqeyn lahaa ayaa la isla qaadanayay. Marka taa iyada ahna kolley waa waxa dulduleelooyin taagnaya sacdeed.
Maxaa laga rajeynaya markaa kormeerada waxa la soo sameeyay inuu isbeddel ku yimaado?
Kow, kolley kormeerada la soo sameeyey wax badan baa laga rajeynaya. Waxyaabaha laga rajeynaya ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, kolley haddii aan mid iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ka sugayn annaga kormeer ahaan. Kow, horta dadkii ama dadka expertigii ka howlgalayay degmooyinka kala gedisnaa inay ku dhiiradaan inay jirto isla xisaabtan sax, in loo soo wareegay check and balance, isdabagal, isla xisaabtan. Ninka shalay iska saaxan jiray ama ninka shalay iska jiidi jiray keeska inuu uu fahmayo in saacad weliba la daba socdo. Waa kow. Midda kale, waxaan ka sugaynay heer deegaan, heer gobol, heer maamul magaalo iyo heer degmo inay isbeddel sax ah ka keenaan nidaamka shaqada. Marka nidaamka shaqada maxay tahay? Kow, u dhega nuglaanshaha shacabka, inay u dhega nuglaadaan. Laba, u boginta shacabka, inay shacabka u bogaan oo ay dhahaan kormeerka la sameeyey waxa iyo waxa ayaa isbedelay, kormeerka la sameeyey waxa iyo waxa ayaa qaldan. Aan sugayn. Saddex, waxaa kaloo aan sugaynaa in dadkii aan wax baranin ay ku dhiiradaan inay sharciga bartaan. Inagoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sanadkan u qabatay ilaa 500 oo ruux in waxbarashada la geeyo, sharciyada laga haqabtiro. Waxaad garanaysaa in la xoojiyey qaybta tababarada ee hay'adaha cadaaladda. Marka ugu horeysa, kow, marka isbeddel dhab ah inay ka soo hooyaan dhammaan ka howlgalayaasha goobaha kala duwan. Waxaan sugeynaa oo kale in nidaamkii shalay isku xirnaansho la'aanta isku xirnaadaan hay'adaha cadaaladda. Shalay haddii aan shir la wadageli jirin hay'adaha cadaaladda, shirka hay'adaha cadaaladda xoogga la saaro. Shalay haddii aan waxa weye kala dhaqaaqsanaan ay jirtay, iisa imaadaan si toos. Shalay hadduu ruux shaksi maqnaa ama uu islahaa waad maqnaanaysaa, waad iska joogaysaa, in uu ogaado in saacad weliba la dabageli karo, saacad weliba. Marka waxyaabo badan oo aan filayna way jiraan. Marka waxqabadka marka dhanka sharciyadan waan ka sugaynaa inay dadkii ay kaa qabtiraan, dadka tababaro siiyaan, dadkii waxa weeyaan la tashadaan, bulshadii si waadix ah uga adeegaan. Shalay haddii uu dhega adeeg jiri, maanta uu dhega adeeg laga baxo. Marka waxyaabo badan oo gashi noo noqonaya. Marka dhanka kala duwan ee adeeg bixinta inaan maaragtay si wanaagsan ay u socoto, timekii hadday noqoto, shaqo soo galka hadday noqoto, qancinta bulshada hadday noqoto, kaysaska jiitamay inay si sax u socdaan hadday noqoto. Marka waxyaabo badan baan sugaynaa inaan ka soo bixi doonaa, waana sii wadi doonaa.
Waa tahay. Su'aasha kale waxay tahay, haddii aad qiyaasto cadaaladda deegaanka, boqolkiiba imise ayaad ku qiyaasi lahayd?
Kolley hadda saacaddan la taagan yahay, horta 100% waxa la adduunka jira wax walba gaabis ayaa geli karaa, dhaliil baa laga sheegi karaa, laakiin 90% ama 87% waa lagu qiyaasi karaa xilliyada haddaan taagan. Marka loo eego xilliyada hore oo loo barbardhigo xilliyada hore, zero bay ahayd, laakiin xilliyada gaab waa jira, wax walba imaani kara. Laakiin saacaddan meesha aan taaganayna haddaan ka duulin, 80%, 90%, inta dhimanna waxaan oo ku wadnaa inaan xoojin doono insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Guntiga gabagabada barnaamijka ayaan sii maraynaa. Mudane wasiir ku-xigeen, bal maxaad bulshada ugu baaqi lahayd ama hay'adaha cadaaladda ama hay'adaha sharci fulinta si guud? Baaqaagu muxuu noqonayaa? Balse qorshayaashiina ka xafiis cadaalad ahaan muxuu yahay?
Kolley ani hay'adaha cadaaladda fariin baan u diri lahaa. Waxaan u diri lahaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sareynta sharciga, inay dadkeeni si sax ah oo cadaalad ay ku dhehanta uga adeegaan, inay ka fogaadaan dhammaan waxyaabaha keenaya musuqa, nin jeclaysiga, eexda iyo waxyaabaha kale ee anigaa garanaya ee eblawa garanaya totally, inay marka hal far ah noqdaan ayaan taana u qaadanay bulshada. Laakiin waxaan u soo jeedin lahaa dowlad deegaanka Soomaalida ku nool inay la shaqeeyaan hay'adaha cadaaladda, inay fahmaan sharciga, inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara rabshadaha, hadday noqoto been abuurka, hadday noqoto isku dirka qabaa'ilka, hadday noqoto propagandada bulshada ee Facebookyada iyo waxyaabaha beenta lisamarina, Hebel baasaan dhahay, hebelowtaan dhahay, inay wax ka baxaan oo wax ay xasuustaan shalay maxaa jiray, maanta maxaa jira, inaan fikirka si kale loo adeegsan oo qof iyo diin lagu ataagay totally, oo lagu saleeyo fikir saliim ah oo sax. Midda wata inay ka qayb qaataan horumarka socda. Horumarka maxaa ka mid ah? Xukuumadda deegaanka Soomaalida horumar bay ku tillaabsatay, hay'adda cadaaladda horumar bay wadaan. Horumarka muxuu yahay weeyaan in la isweydiiyo. Shalay maxaa jiray, maanta maxaa jirin? Shalay dhibka taagnaa maanta ma jira. Waa in lala shaqeeyo hay'adaha cadaaladda, waa in lala shaqeeyo xukuumadda, waa in laga qayb qaato horumarka jira, hadday noqoto wacyigelintii, hadday noqoto soo sheegistii waxyaabaha taagnaa, waxyaaba badan oo ay ka qayb qaadanayaan ayaa jirta. Marka taana waan ku boorin lahaa inay shacabka ka qayb qaataan, inay dembiyada la diriraan, cid waliba oo dembi ka dhan ah wadda bulshada inay la diriraan oo ay dhahaan waxaas duud waa qalad totally. Inta hay'adaha cadaaladda la gaarin iyo dowladda xukuumadda la gaarin, in shacabka dhexdooda isa sheega qaladka jira oo lagu kala cabsoon, inay u sheegaan dadka inay sharci shaqaynayo, cadaalad shaqaynayso. Waxa weye dadka ay isu sheegaan oo isfaraan ayaga dhexdooda oo ay ka fogaadaan oo in la dagaalamaan dembiyada. Dembiyada marka waxa dad sameey ah iyo waxyaabo kale lagu sameey ah, marka inay labadaba optionally ka fogaadaan waan usoo jeedin lahaa. Inay tala bixinta sharciga, haddii wax qaldamaan ama nidaamkooda lagu xadgudbo ama xuquuqdooda lagu xadgudbo, hay'adaha stakeholderka ee cadaaladda inay weydiiyaan oo ay dhahaan qodobka iyo qodobka muxuu sheegaya, sharciga iyo sharcigan muxuu ka qabaa, sharciga aan ku xiranay. For example, ruux wuu xirnaan karaa shaksiyan, shaksigaa iyo shaksigaas cadaaladda ah waxaas iyo waxaas iyo inaad la xisaabtami karta hay'adaha cadaaladda, inaad ayada naftigeeda sharciga barato oo dadkii u dhignugulaato oo sharciyada barato oo lagu baro socodsato. Taana ayadan bulshada waan kula talin lahaa. Midda kale waxa weeyaan inay bulshada u hoggaansamaan dhanka sharciga. Hoggaansanaanta dhanka sharciga waxaa ka mid ah kow, deegaanka ama ciidamada amniga ama hay'adaha amniga markay u kala galayaan xaaladaha taagan inay la shaqeeyaan, maaha inay rabshad iyo caqabad iyo dhibaato ayaga ay kala kulmaan. In ay nidaamka sharciga eegaano hay'adahan shaqadooda maxay tahay, inay u madax baneeyaan shaqada, way la shaqeeyaan oo saa u ogaadaan. Ayadana waan fari lahaynay bulshada oo ay ku milmin siyaasiyiin iyo dad kale ee waxyaaba abaabulaya iyo dad macaarad iyo dad dilay iyo dad rabshado wada oo saacadda iyada hay'adaha amniga ay howlgallo sameynayaan inay ishor istaagaan, inay iska ilaaliyaan oo ay la shaqeeyaan xukuumadda deegaanka. Middaana waan fari lahaa. Midda kale, si guud deegaankeena waan la wada soconaa shalay wixii jiray iyo maanta wax jira, inaan si guud ugu qeyb qaadano nidaamka socda hadda isbedelka ee ka hanaqaaday deegaanka iyo dalka. Nidaamkaas cid waliba dan buu u yahay. Hay'adda cadaaladda dan umaaha kaligeed, shaksiga keligii dan umaaha, dhammaan dan buu noo waday. Marka inaan nidaamkeena ilaalsano, dhaqankeena wanaajino, dadkeena ay wada noolaadaan, xur ku ganacsato, xur ku waxbarato, xur ku shaqaysato, xur ku doodo. Ruuxu adkaartiisa saxda ah waa inay dhiiban karo. Shalay ma lama dhiiban karin, waan garanaynaa. Iscaburis baa jiray, dil baa jiray, xabsi baa jiray. Shalay wuxuu jiray in la iloobo, maanta nidaamka aan haysano lagu tuntuma. Waa in nidaam sax ah oo dadkeeni ay wada fahmi karaan lagu shaqeeyo. Wixii kale ee gaab oo imaado, hadday hay'ad cadaalad noqoto, hadday garsoor noqoto, hadday boolis noqoto, hadday xukuumad noqoto, si guud in loo soo dhigo oo waxaani waxaana jiro hala soxo, waxaani waxaana qaldan hala soxo. Bulshadana inay dhankeeda qaadato oo la dhaha bulshooy waxaan iyo waxaan xukuumadda way u baahan tahay hala saxo. Marka labada dhinacba marka la saxmo, it is very active aan noqonayna. Waayo waxaa laga yaabaa shaksiga bulshada dhex taagan ee ama leaderka ama hogaamiyaha ah inaan waxba dhihi karin shalay, laakiin maanta uu leeyahay hay'adda sharcigaa qaldan, xukuumaddaa qaldan, waa dhihi kara. Marka ayada naftigeeda in taa Ilaahay lagu mahadiyo oo dadkeeni ay dib iskugu noqdaan, lana xasuusto shalay dhibaatooyinka jira, loona soo noqdo isbedelka cusub ee jira.
Marka annaga ka cadaalad ahaan waxaan mar waliba soo dhaweynayna inay dadkeena cadaalad helaan, xuquuqdooda la ilaaliyo, sinaantooda ama diiniyan ha ku salaysnaato ama adkaar ha ku salaysnaanta, in waxa weeyaan midabta koor lagu sameynin, inaan jirdil lagu sameynin, inaan dhibaato kale iyo xabsi ay iska mudanin bilaa sharci, oo ay sharciga un cid waliba ay u hogaansanaanto. Marka annagana ka hay'ad cadaalad ahaan waxaan ku dadaalaynaa inaan hirgelino sareynta sharciga, kalana shaqeyno bulshada, mar walibana aan noqono lafdhabarta ay ku tiirsan tahay bulshada totally, aanan noqonin shalay wix la ahaa ee aan noqono nidaamka saxda ee lagu shaqeynayno. Marka inaan dadkeeni ka hay'ad cadaalad ahaan u dhaga nuglaano, u dulqaadano, ixtiraamno, waxyaabaha jira laga tanaasulo, lais dhageysto, fikirka saxda laiska qaato, fikirka qaldana laga waantoobo ayaan soo jeedin lahaa aniga ka xafiis cadaalad ahaan. Marka aad baan u soo dhaweynayaa isbeddelka yimid. Marka kolley xukuumadda deegaanka Soomaalida hay'adaha cadaaladana horumar ballaaran bay ku wadaa. Marka iyadana waxaan ka codsanayna inay horumarkaas ka bilowdo dalka iyo deegaanka, iyadan inay si waadax ah ula qaybsato hay'adaha sharciga.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaa waxaa inoogu eg barnaamij gaara oo aanu waraysi kula yeelanay wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Maxamed Cabdi Axmed, oo aanu ka wareysanay waxqabadka xafiiska cadaaladda iyo weliba shaqooyinka ugu dambeeyey ay qabteen 3dii sane ee isbedelku dhacay, waxyaabaha ay saxeen iyo arrimo noocaasi ayaanu ka wareysanay wasiirka. Mudane wasiir, aad baad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga noo horta. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiin Maxameda, kamarada waxaa igala qayb qaatay Shaafi Cusmaan, aniga asxaabtii kale ee barnaamijka igala qayb qaadataba idil ahaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad joogtaanba nabad ahaada.